Nin Ibnu Mataatiya la odhan jiray baa maskiidka nabigeenna soo dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Bilaal oo xabashi oo halkaa fadhiya iyo Camaar iyo Salmaan Al-Faarisi. Marka intuu sidaa u kor joogsaday buu yidhi, kuwan haddee toole maxaa looga baahan yahay? Ninku tolkiibuu hele. Ninku waa ninkee? Waa udgoonaheenni calayhi salaatu wasalaam. Waa markii Maka islaamtay weeyaan ee Qurayshi soo islaamtay. Ayuu leeyahay, ninku tolkiibuu helay haddee toole, kuwan addoommaha noo ahaan jiray maxaa looga baahan yahay buui, haddee toole maxaa looga baahan yahay? Markaasuu Mucaad binu Jabal baa halkaa qabta ninkii, kulleetiguu ku dhegay. Markaasuu nebiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, ninkani hadalkaasuu yidhi. Markaasaa nebiga wejigiisii baa isbedelay. Cajiib. Markaa buu nebigu mambarka fuulay, dadkii oo dhan baa loo yeedhay. Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu nebigu u mahadnaqay. Markaa buu nebigu yidhi, dhegaysta, rabbigiinnu waa mid keliya buu yidhi, diintiinnuna waa mid keliya. Carabiyaddu aabbihi hooye iniima ah, ninka luqada carabiga ku hadalkeega bartana waa carabi buu rasuulku yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi buu iska fadhiistay. Mucaad binu Jabal weli ninkii halkaa kuleetigu haystaa uu ku dhegan yahay. Markaa buu yidhi, yaa rasuulallah, kan maxaad odhan isaga buu ku yidhi. Naartaa u xaqle, naarta u dhaaf buu yidhi, naartaa kaaga filana, naarta u daa buu ku yidhi. Bal fiirso kelmaddaas. Khilaafadii Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu, markii qabaa'il carbeed ay ridoobeen ee riddadii qoladii murtadiinta Khaalid uu ku diray Abuubakar ee Khaalid uu soo laayey, dadkii ridoobeen la laayay meydkoogii baa ninkii meydkiisa loogu tegey. Waa kelmaddaa wuxuu diinta islaamka kaga baxay ogow. Kelmaddu maxay ahayd? Kuwan maxaa looga baahan yahay? Kuwa uu farta ku fiiqayana waayo waa Bilaal Alxabashi, waa Salmaan Al-Faarisiy, waa Suhayb Alruumiy ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Raggii diinta islaamka seeska u ahaa, seeska ee diinta islaamka u soo tabcay ayuu hadalkaa uu ka yidhi ayaka. Markaa buu nebigu Mucaad leeyahay, kan naartaa kaaga filane, naartaa ku filane, naarta u dhaafuu nebigu ku yidhi. Isagoo murtada ayaa lagu soo dilay oo maridda la soo dilay ninkaas. Dadka baraha bulshada ka hurinaya, wax mujtamaceenna duminaya, wax dadkan amnigooga istifzaaz gelinaya, wax dadkan istiqraarka ka ilaalinaya, ninka baraha bulshada ku tuuraya, Ilaahay baa la xisaabtami doona, ogaada. Nin sheekha oo salafkii ummadda ka mid ah ayaa da'diisu 100-ka u gaadhay baa la yidhaha, baa u dhaafay 100-ka, laakiin 100 jir wuxuu ahaa sida 20 jirka u hadla, sida 20 jirka u socda, sida 20 jirka u kaca, sida 20 jirka u booda. Markaasaa su'aal la weydiiyo lagu yidhi, yaa sheekh, da'daadii way dhammaatay, inna way jiiftaaye, adigu maxaad cuntaa bal loo sheeg baa lagu yidhi. Markaa buu yidhi, xafidtu Allaha fii siqarii faxafida Allaahu fii kibrii buu yidhi. Yaraantaydii baan ilaaliyey, intaan dhallinyarada ahaa ma boobin wax walba, dhallinyarnimadaydii baan ilaaliyey. Oo maxaan ku ilaaliyey? Ilaahay baan kaga cabsaday weeyaan. Maqalkii Ilaahay baan kaga cabsaday, araggii Ilaahay baan kaga cabsaday, cimrigayga iyo wakhtigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, caqligayga Ilaahay baan kaga cabsaday, qalbigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, wakhtigayga Ilaahay baan kaga cabsaday, dhaqaalahayga Ilaahay baan kaga cabsaday. Yaraantaydii baan amarka Ilaahay ilaaliyey, weynaantaydiina Ilaahay baa cimrigayga iyo quwaddaydii ilaaliyey buu yidhi. Daacaddu qofka way dhallinyaraysaa, halka macsiyadu qofka bini aadamka ay gaboojinayso.
Waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ina min axabi alacmaali ila Allah Idkhaalu suruuri calaa qalbi mu'minin ashbacta jawcatahu, satarta cawratahu, qadayta lahu xaajatan, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Alxamdu lilah calaa nicmat aliimaani waalislaam. Ilaahay baan u mahadnaqayna ee nagu galladaysay islaamnimada. Islaamnimadu waa diintii Ilaahay, waa diinta alla agtiisa laga yaqaano weeyaan. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Waa diintii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu ku ducaystay in Ilaahay uu ku oofsado islaamnimada. Rabbi qad aataytanii min almulk wa callamtanii min ta'wiili alaxaadiis, faatira alsamaawaati waalardi anta waliyii fi addunya waalaakhira, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Waa ducadii Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf calayhi salaam, markii Ilaahay uu jeelka ka soo saaray ee uu waddankii Masarna uu ku noqday wasiirkii maaliyadda, ayuu Ilaahay weydiisto. Wuxuu ku yidhi: rabbi qad aataytanii min almulk, Ilaahow aniga mulki baad i siisay, oo dowladdii Masar markaa ka jirtay wasiirkii ugu qiimaha badnaa baad aniga iga dhigto, maaliyaddii baad ii dhiibtay ummadda inaan u maamulo. Wa callamtanii min taawiili alaxaadiis, waxaa kalood i bartay riyooyinka lagu riyoodo qaabka loo cabirana waad i bartay buu ku yidhi. Faatira asamaawaati waalard, allihii samada abuurkeeda bilaabayow, allihii samada abuurkeega iyo dhulka abuurkiisa bilaabayow, ee cid ugu horraysa aynan jirinow, anta waliyii fi dunya waalaakhira, adduunkan iyo aakhiraba adigaa gargaare ii ah, adiga aan ku weheshanayaa, adaa ii kaalmaynaya, adaa ii gargaaraya, adaa wehel kaa dhiganaya, ee tawafanii musliman, ilaahu aniga muslimnimada igu oobsan. Ilaahu waxaad igu oobsataa anigoo muslima adduunka dusheeda iga qabo. Wa alxiqnii bisaalixiina, dadka wan wanaagsanna ilaahu i gaadhsii buuri. Waa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa sidaa ku ducaysanayay. Isagii waa nebi, aabbihiina waa nebi, waa Nebi Yacquub baa dhalay. Ayaygiina waa nebi, waa Nebi Isxaaq. Ayaygiisa labaadna waa Nebi Ibraahimo, waa Ilaahay khaliilkiisa. Islaamnimada waa nicmo Ilaahay uu bixiyo. Qofku Ilaahay muslim uu ka dhigay, nicmadii adduunka taalle tii ugu weyneyd baa Ilaahay ku galladaystay. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo xajat alwadaac jooga, Carafad taagan, ayaa waxaa dushiisa ku soo degtay aayaddan Qur-aanka: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa le jalla wacalaa, maanta ayaan diintiina inii dhammaystiray, diinta innaka iska leh. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina maantaan dushiina ku dhammaystiray, waa nicmadda iimaanka iyo islaamnimada iyo axkaamta weeyaan. Wa radiitu lakum alislaama diinan baa Ilaahay yidhi. Diinta islaamkana raalli baa niigala noqdo, anaa inii doortay baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markay soo degtay, Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu uu ooyey. Cumar Alfaaruuq baa ku yidhi: maanta maalin la farxo weeyaan ama maalin la ooyaa, maxaad looyda Cumarow? Wuxuu yidhi: laa bacda alkamaali ila nuqsaan. Shay haddii uu dhammaystirmuu buuxsamo, nuqsaantiisa ayaa bilaabata buu ka yidhi. Diintii maanta laynoo dhammaystiray, Laakiin nuqsaanteedii baa bilaabmi doonta buui, nuqsaanteedii. Waa dadkii wax fahmaya dadkaasay haayeen. Islaamnimada waa nicmad. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu beytka Ilaahay ee Kacbada uu jadiidiyu dhisay, waa ka isagiiyo ininkiisa Ismaaciil ay ku allabaryeen: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka wa arinaa manaasikana watub calayna innaka anta atawaabu araxiim bay yidhahdeen. Ilaahow, waxaad ka dhigtaa wiil, waxaad naga dhigtaa aniga wiilkayga Ismaaciil laba adiga kuwa hoggaansan, Ilaahow naga dhig buu yidhi. Wa min duriyatina ummatan muslimatan laka, duriyaddeeda dambana Ilaahow waxaad ka dhigtaa iyakana ummad adiga kuwa hoggaansan oo muslimiin Ilaahu ka soo saar. Dadkii islaamnimada qiimaheega garanaya dadkaasay haayeen. Waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waa nebi khaliil Ilaahay soo diray. Haddana maca daalika nebigaasi wuxuu ku allabaryayaayuu leeyahay: Ilaahow aniga inankayga Ilaahow muslimnimada nagu nasii, duriyadda dhabarkayga dambe ka soo bixi doontana Ilaahow ummad islaama ka dhig buu yidhi. Gabadhii la odhan jiray Zuleekha, cahdigii Nebi Sulaymaan, waa gabadh boqorad bay ahayd. Saba ayay ka ahayd boqorad, waa degmo ku taalla Yaman. Ayadii qoomkeeduna waxay caabudayeen cadceedday isku sujuudayeen, oo waxaa soo sheegay warkooga shimbir baa soo sheegay Hudhud la yidhaahdo. Shimbirkii markuu Nebi Sulaymaan uu warka u keenuu yidhi: waxaan soo arkay haweenay boqorad ah, laakiin ayadiiyo qoomkeeduba Ilaahay sukadii cadceedday u sujuudayeen bay ku tegi, yuu yidhi, cadceedday u sujuudayeen oo cadceedday caabudayeen. Marka Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam warqad buu u qoray. Warqad buu u qoray waxaa ka mid ahayd, wuxuu ku qoray: anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin buu yidhi. Haska kay korraysiinina aniga, inagoo muslimiin oo Ilaahay u hoggaansan amarkiisa ii kaalaya buu ku yidhi. Fircoon calayhi lacna markii biyaha dhexdeeda lagu qabtay la qarqiyey ee uu qarqoobuu isgartay in la qabtay maanta, muxuu yidhi? Ilaahay baa inooga warramay fii suurati Yuunus: xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin buu yidhi. Markii la haleelay, intii hore o dhan u qooqsanaa, Ilaahay ma garanayn, bani aadamkana xaqoodii buu ku tumanayay, Ilaahayna uu ka kufriyo, uu ka gaaloobay. Maalintii la qabtayna wuxuu yidhi: kii ay reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen baan maanta aniguna rumeeyey, maanta laga bilaabaana waxaan ka mid ahay buuhi axad muslimiinta ka midaan ka mid ahay buuhi, axad muslimiinta ka mida un baan ahay buuhi. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa lagu yidhi. Ma iminkaad Ilaahay u soo noqotaa lagu yidhi? Sawdigii waddanka fasaadiyey maa? Sawdigii rabbinimada dadka u sheeganayay maa? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Mufsidiinta baad ka mid ahayd oo mufsid baad ahayd, bal imaamka mufsidiinta ayaad ahayde, ma iminkaad Ilaahay u soo noqonaysaa baa lagu yidhi. Lagama yeelaya baa lagu yidhi. Deedna Ilaahay uu qabtay isagii. Waa Fircoon. Fas'al bihi khabiira, ninka khabiirka waayo aragga in aqoontiisa laga faa'iidaystaa fiican iyo khibraddiisa iyo maaragtaan taariikhdiisa. Fircoon nin wuxuu ahaa waayo araga buu ahaa, uu naga waayo aragsanaa innaka. Isagaa markaa sheegaya oo inoo sheegaya oo inagu leh intii horeo dhan nolosheeda waan ku soo ciyaaray, markii damban xaqiiqada ogaaday diinta islaamku inay diin xaqa ay tahaye, Ilaahay garto, Ilaahay soo caabudo, Ilaahay u hoggaansama buu yidhi. Isagaa dacwadiina siinaya innaka maanta. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: Qad aflaxa man aslama, xaqiiqatan buu nebiguna waxaa liibaanay man aslama, qofka hoggaansame Ilaahay u hoggaansamaa liibaanay buu rasuulku yidhi. Warusiqa kafaafan, arsaaqad ku filanna lagu arsaaqay. Waqannacahu Allahu bimaa aataah, arsaaqadda inta la siiye loo qadarayna Ilaahay qanaacana uu ugu daree ku qancay lagu qanacsiiye, kaasaa liibaanay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay caza wajalla inaku arji intoon u qoranay ma dhihin Ilaahw muslimiin naga dhig, laakiin Ilaahay baa muslimiin inaga dhigay. Dad fara badan baa adduunka dusheeda inagula nool, bashar qaar cadceeday caabudaan, qaar qoryay caabudaan, qaar dhagax bay caabudaan, qaar biyo meel taagan bay caabudaan, qaar lacag bay caabudaan, qaar waxay caabudaan markay garan waayeen shaydaankay caabudaan, qaar camalkoogay caabudaan. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, qaar baa camalkooda shaydaanku u qurxiyey oo shaydaanka caabudaya. Ilaahay intaaba kaama dhigin adiga, wuxuu kaa dhigay qof muslima oo shahaadanaya. Markaa buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ee islaamnimadiisu ay kaamilka tahay ka kale muslimku waa walaalkii buu rasuulku yidhi. Laa yadlimuhu, inuusan dulmin, inuusan ku xadgudbin. Walaa yuslimhu baa nebigu, inuusan cadowgiisa u gacan gelin. Walaa yakhdulhu, inuu garabkiisa ka bixin uu u hiilin waayin buu rasuulku yidhi. Walaalkaaga muslimkaa hadday cadow gaala ishayaan inaad u hiilisid baa lagaaga doonaya adiga, ama dhaqaalo ugu hiili, ama dhiiggaaga ugu hiili, ama ducada ugu hiili, ama murugta ugu hiili. Man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa minhum buu rasuulku yidhi. Muslimiinta dhibaatooyinka iyo walwalka haysta iyo masaa'ibta haysata qofka aanan ka murgin buu nebigu yihi, ka walwaline ka walbahaarin ka mid maaha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muslimka walaalkaa ha dulmin, ha xaqirin, lama xaqiro qofka muslimka, ha yaraysan, waayo Ilaahay cid u dhow ma garanaysid adigu. Nin reer Bani Israa'iila ayuu nabigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mid reer Bani Israa'iil oo saalixa ayaa mid reer Bani Israa'iil oo markaa faasiqa oo muslima laakiin oo cibaadadii iyo taacaddii intuu ka tegay macaasi ku jira ayuu markaa u tagaayoo markaabuu u sheegay, wuxuu ku yidhahdaa war macaasida iska daa, war dembiga iska daa. Uu iska dhaafaa markaa. Haddana maalin dambuu ku soo noqday buu rasuulku uhi ninkoo dembigii uu ku dhex jira. Haddana uuga naseexeeyo uu munkarkiibuu kala hadlay, war dembiga iska daa, war waxaan iska daa. Haddana maaragtaane maalin dambuu arkay ninkoo dembigii uu ku jira. Deedna markaasuu yidhi maalintii saddexaad intuu xanaaqay buu yidhi, wallaahi adiga kan miyaa adigaagan Ilaahay dembigaaga dhaafi maayo buu ku yidhi. Intaa oo jeer baa kuu naseexeeye, naseexadayda waad qaadan weyday soo maaha, Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Labadoodii way dhinteen, waa la soo saaray oo Ilaahay baa la hor joojiyey. Ila Ilaahay casa wajalla khalqiga isagaa abuuray, isagaa dilaya, isagaa soo noolaynaya. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, addoonkii aniga igu dhaaranayey ee walaalkii ku lahaa wallaahi Ilaahay adiga kuu dembi dhaafi maayo, soo adiga ma ahayn? Markaasuu leey, haa aniga ahayn. Addoonkii aniga intuu igu dhaartay walaalkii ku lahaa wallaahi adiga Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, soo adiga ma ahayn? Haa, waan kaa buriyey baa Ilaahay, waan kaa gubay, ma socdo camalkaagii, isagana dembigiisii waan dhaafay, jannada geliya Ilaahay. Lama xaqiro qofka muslimka. Haddaad ku aragta ceeb isagoo ku jira, ceebtiisa astur bay shareecadda islaamku ku leedahay. Laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama buu rasuulku yidhi.
Addoon addoon ma asturo ilaa adduunka dusheeda walaalka ceeb uu leeyahay intood aragta aad u asturto, maalinka qiyaamaha adigana Ilaahay ceebtaada ku asturi doonaayo ogow. Zamankan maanta innaku aan joognana qofka muslimka ceebihiisa la daba guraa, bal ceebuu lahayn baa loo sameeyaa. Waxaan baraha bulshada aan idhahnay gacmaha laynoo geliyay balaayada maxaa laga huriyaa maanta? Dad baa xumaantay halkaa ka gudbiyaan, dad baa halkaa qabyaaladda ka fidinaya, dad baa munaafiqnimada iyo fasaadka ka fidinaya, dad baa halkaa intay soo fadhiistaan danta caamkaan ka hadlaya odhanaya danta caamka. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi inna bayna yaday dajaali sanawaatun khadaacaat buu rasuulku yidhi. Masiixu dajaal intuunan iman ka hor sannado ayaa ka soo horreeya buu rasuulku yidhi, dadka bini aadamku ay dagmayaan buu rasuulku yidhi, oo dadka dagaya, oo dadku iyaku ay isdagayaan, oo been ay iskula noolaanayaan, oo daacadba aynan ku wada noolaanayn iyo runba dadku been iyo munaafiqnimo unay ku wada noolaanayaan. Markaa buu nebigu sii macnayo wuxuu yidhi waa sannado waxaa iman doono dajaal ka soo horreeya, qofka runsheegaha warkiisa la beenaysan doono buu rasuulku yidhi, qofkii beenaalaha ahna warkiisa la qaadan doono, qofka aaminka ahaa ee ammaanada ilaalin jiray ammaanalowga ahaana khaa'in baa laga soo qaadaya, waxba loo dhiiban maayo buu rasuulku yidhi. Qofka khaa'inkana waa la aamini buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wayatakallamu aruwaybatu fii amri alcaama buu nebigu yidhi, kuwa dadka ugu liita ee dadka ugu hooseeyana waxay ka hadli doonaan buu nebigu yidhi maaragtaane danta caamkay ka hadlayaan, danta caamka. Qofka nolosha ka dhacsan ee Ilaahay abuuray aan garanayn, ee aakhiradiisii aan garanayn, ee aakhiradiisii ay ka duntay ka lunsan tahay ayaad arkaysaa oo dantii caamka maaragtaane doonaya inuu ka hadlo. Waa min calaamaati saaca nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sanawaadka ka soo horraynaya dajaal calaamadahaasay leeyihiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii runta sheegayey runtiisa waa la beenayn buu nebigu yidhi. Qofka been sheegayeyna beentiisaa la rumaysan buu rasuulku yidhi. Qofka aaminkaee ammaano lowgana khaa'in baa laga soo qaadi buu nebigu yidhi. Qofka khaa'inkana buu nebigu yidhi waa la aamini doonaa buu rasuulku yidhi. Qofka taafigee nolosha ka dhacsanaa ayaa danta caamka ka warrami doona buu rasuulku yidhi. Muslimku, qofka muslimka kale walaalkii ceebtiisa waa inuu asturo. Inna min afdali alacmaal buu nebigu yidhi, camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi, oo Ilaahayna ugu jecel yahay qofka muuminka walaalka qalbigiisa wax ka farxiyo loo sameeya buu rasuulku yidhi. Ka farxi walaalkaaga muslimkaa, wax ka murugsiiya walaalkaaga muslimka ha u geysan, wax dhiba qofka muslimka ee walaalkaaga ha u geysan, wax walwaliyo walbahaar qofka muslimka ku abuura ha u geysan. Waxa uu nebigu leeyahy inna min afdali alacmaal, camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado buu nebigu waxa ugu fadli badan qofka muslimka ee walaalkaa oo qalbigiisa mar walba wax farxad geliya loo sameeya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi ashbacta jawcatahu, wuu gaajoonayaa soo maaha, soo kaxeeyoo cuntaysii buu rasuulku yidhi. Satarta cawratahu, ceeb buu leeyahay baad aragtay, ceebtiisa u astur buu nebigu yidhi oo qari qofka walaalkaaga muslimka ceebtiisa ha sheegin, maxaa yeelay qofka muslimku waa xubin adiga jirkaaga ka mida buu rasuulku yidhi xadiis kale ku yidhi. Qadayta lahu xaajatan buu nebigu yidhi, walaalkaaga muslimka oo muraad leh ayaad u raacdo muraadkiisii baad la soo qumaysay buu nebigu yidhi, ood wax uga soo qabatay. Ceebta asxaabta nebigu say u asturayeen ma taqaanaan? Cahdigii nabigeena sala allahu calayhi wasalam intaasoo gef baa ka dhacay saxaabada, laakiin lama sheegi jirin. Ceebta waa la asturayay, satrulcawra bay yaku lahayn, satrulcawra. Halka zamankeennan maanta dadka muslimiinta ceebahooga la dabagalaayo, qofkoon ceeb lahayn baa ceeb loo samaynaya maanta. Waa min calaamaati saaca nebigaa sheegay.
Cumar bnu Khadaab xilligiisii, Allah raalli ka noqdee, ayaa xalaqad majlis masaajidka dhexdooda Cumar uu dadka wacdinayo ayaa nin baa markaa neefi ka timid oo markaa qarmuunkii baa Cumar soo gaadhay. Markaasuu Cumar yidhi, war ninka naqaska uu ka soo baxayow, ninka neefta ay ka soo baxdow, naga kacoo soo weyse buuri, naga dhex kacoo soo weyse qaado. Hadalkaa markuu yidhi, Jariir binu Cabdillaahi baa Cumar gacanta qabtoo ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, sidaa ha dhihin buu yidhi. Ee waxaad nagu tidhahdaa kulligii kacoo soo wada weyse qaata. Bal fiirso, halkaabay saxaabadu ka gaadhay qofka muslimka inaan ceebtiisa bannaanka loo saarin oo la asturo, la qariyo. Halka zamankeennan maanta qofka aan ceeb lahayna ceeb loo raadinaya, deedna markaa baraha bulshada la soo dhigayo. Ka sidaas samaynaya miyuunan Ilaahay ka cabsanayn? Miyuunan garanayn wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaan baa iman doona banka qiyaama, miisaan alcadaala la yidhaahdo. Wixii adduunka dusheeda aad ku aragtay, waxaad adduunka dusheeda ku maqashay, waxaad adduunka dusheeda ku hadashay, waxaad adduunka dusheeda ku qabatay, waxaad adduunka dusheeda aad ku samaysoo dhan, ayadoon midna laga tegin, adna lagu dulmin, waxna aan laga tegin baa banka qiyaama miisaanka lagu saaraya. Wawudica alkitaabu wajii'a biاlnabiyiina waashuhadaa waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun baa Ilaahay yidhi. Wawudica alkitaab, kitaabkaa la soo dhigi doonaa, qof walba kitaabkiisaa la hor dhigi doonaa. Wajii'a biاlnabiyiina washuhadaa, nebiyadii baa la keenay. Nebi kasta ummaddiisu hor joogaa uu leeyahay, yaa Rabbi, ummaddayda anigu risaaladii iyo diintii waan gaadhsiiyey. Maraggii baa la keenay. Maraggu waa maxay? Waa labadii malag, Raqiib iyo Catiid baa la keenaya. Labada malag ee acmaasha qoraysay ayaa banka qiyaama lagu hor joojin. Waqudiya baynahum bilxaqi buu Ilaahay yidhi. Xaq baa meesha dadka lagu kala dhaqaajin doonaa, cidna la dulmin maayo. Ilaahay waa caadil weeyaan. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Cidna la dulmin maayo, ogow. Marka qofka muslimka adduunka intuu joogo waa inuu maqalkiisa ilaaliyo, waa inuu araggiisa ilaaliyo, waa inuu carabkiisa ilaaliyo. Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay ka xishooda buu nebigu yidhi, ka xishooda Ilaahay, xishoodka Ilaahay uu xaqa inigu lahaa inaad kaga xishootaan. Saxaabadu waxay idhahdeen, yaa Rasuula Allah, innaa lanastaxyi min Allaahi walxamdu lilaah. Yaa Rasuul Allah, Ilaahay waannu ka xishoonnaa, waanan u mahadnaqaynaa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu yidhi, maya, sidaa ma aha. Xishoodku waxa weeyaan buu nebigu ku yidhi, madaxa iyo wixii uu weeleeyey inaad ilaalisaan, caloosha iyo wixii hareeraheyga ahaana inaad ilaalisaan, aakhirada iyo qabriga iyo qabriga su'aasha qabriga iyo su'aasha qabriga inagu sugaysa inaad xasuusataan weeyaan buu rasuulku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa xawaa. Madaxa maxaa ku yaalla? Madaxoo la ilaalinayaa. Maqalkii baa ku yaalla, maqalkaaga ilaali. Araggii baa ku yaalla, araggaaga ilaali. Hadalkii baa ku yaalla, hadalkaaga ilaali. Caqligii baa ku yaalla, caqligaaga ilaalsho, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Caloosha iyo hareeraheegana maxaa ku yaalla? Calooshaada wax xaaraan ha gelin. Qalbigaaga dadka muslimiinta xumaan iyo xasad ha ugu qaban. Cawradii baa ku taalla, cawradaada ka ilaali xaaraanta. Nicamta Ilaahay ku siiye Ilaahay ha ku caasin. Marka Ilaahay han xasuusanna mar walba. Oo qofka muslimka, qofka kale muslimka waa walaalkii, inuu dulmin buu nebigu, inuu dulmin, inuusan quursan, inuusan maaragtaane cadowgiisa u gacan gelin, inuusan maaragtaane u hiilin waayin oo garab ka waayin.
Qofka muslimka waa in loo hiiliya, ama dhaqaalahaaga ugu hiili ama hadalkaaga ugu hiili, oo madluumka dulmiga ka daayadhe, ama dhiiggaaga iyo naftaada dadka muslimiinta iyo diintooda ku difaac, ama maaragtaane ducadaada ugu hiili, ducadaada u ducee qofka muslimka. Wax dhibaya qofka muslimka ka ilaaliya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayaa nin asxaabiya nin kale ku xantay. Markaa buu nabigu ku yidhi: maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Cajiib. Qur-aanka maba aaminin oo ma rumaynin wixii qur-aanku u xarimay qofka xalaashada, qur-aanka ma rumayn buu rasuulku yidhi. Qur-aanku muxuu xarimay? Walaa yaktab bacdukum bacda, in dadka muslimiinta dhexdooda ay isxantaan qur-aanku u xarimay. In dadka muslimiinta ceebahooga la dabaguro qur-aanku u xarimay. In qabyaalad la huriyo, qabyaalad laga shaqeeyo, qur-aanku u xarimo, ma ogola shareecadda islaamka. Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu nabigu yidhi, yadribu bacdukum riqaaba bacd. Aniga dabadee gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu yidhi. Hee, waa maxa gaalnimada nebigu inooga digaayo? Waa marka aad isxalaalshataan ee dhiiggiinna aad isxalaalshataan ininkoo islaam sheeganaya, markaad qabaa'il isku laysaan ee dhiiggiinna qoloba qola ay xalaalshato, gaalnimadii aan niiga yeedhay baa dib ugu noqotay weeyaan macnuhu. Gaalnimadii baa dib ugu noqoteen. Qabiilka waad ka dhalatay, ku abtirsan laguma diidano, laakiin qabiilka ha ku dhaqmin. Dhagaysta insha Allah, dhagaysta. Qabiilka laguma dhaqmo, diinta islaamka lagu dhaqmaa. Qabyaaladda diintu ha kaala weynaato. Ninka Soomaaliga matala maanta, shakhsiga Soomaaliga maxaa la weyn? Waxaa la weyn qabyaaladdaa la weyn, walciyaadu billah. Dad badanoo fiican way jiraan, way nagu jiraan, laakiin inta badan maanta waxaa laga yaabaa qabyaaladdaa la weyn. Waxaan ka hadlaynaa baryahan dambe waddankeenna wixii dalka baabi'iyey ee 30-kaa sano aan ku qaxnay ee dalkeennu ku burburay ayaa meelo badan baryahan laga hurinaya. Yaa hurinaya? Qaar lacag doonaya hurinaya, qaar dalka iyo dadka u danaynayn oo Ilaahay garanayn ayaa baraha bulshada ka hurinaya fidnadaas. Halkee Ilaahay ka geli doonaan kuwaas? Kelmad dadka muslimiinta fidnad ku noqonaysa ninka dhex dhiga halkuu geli doonaa, halkuu geli doonaa bay kula tahay? Xadiis sanadkiisu daciif yahay, laakiin min baabi alfadaa'il baan u sheegi, min baabi targhiib wa tarhiib baan u sheegay. Dhegaysta, ka digtoonaada. Dhallinyaradaan la hadlaya anigu, khaasatan dhallinyarada 30-ka sanee dambe dhalatay ayaan leeyahay, war waxa ay aabbayaasheen ku dumeen ama dalka ku dumiyeen ka digtoonaada. Muslim baa tahay, yaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Ayaad ka tahay? Soomaali baan ahay. Bas, ha dhaafin halkaa. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Intaynan isku qowm baan nahay. Qowm waa maxay? Waa dadka hal af ku wada hadlo weeyaan, afka hooyadood isku afgarta. Ha dhaafin markaa. Muslim baan ahay, bani aadam baan ahay. Ayaad ka tahay? Muslim baa Ilaahay iga dhigay. Muslim ayaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Soomaali ayaad ka tahay? Asalaamu calaykum. Hadday kula dhaafo, xaafaddaad deggan tahay sheego, xaafaddaasaan degganahay, tuuladaasaan degganahay, gobolkaasaan degganahay. Qabiil ina deeqi maayo, waxayna deeqaya mataqaanaa islaamnimada ina deeqaysa, ummadnimada ina deeqaysa. Halka caalamka kale dadku ay midoobayaan ayaa dadkeenna maanta jilib jilib loo kala iminka reer reer bay Soomaali u rabtaa inay maamul goboleed u samaysato.
Maraykan waa imise dowladood? Waa 52 dowladood oo isku tegay weeyaan. China waa imise ummadood oo isku tegey? Indiya waa imise ummadood oo isku tegey? Oroba waa imise ummadood oo isku tegtay? Bal fiirso. Ilaahay hanu soo noqonno. Markaan diinteennii godob ka gallay ayaa cuquubay noogu dhacday, cuquubo waa layna kala firdhiyey. Weliba jeedalka Ilaahay bay nagu socdo, dadkuma toobadkeennin. Abqadu nnaasi buu nebigu yihi alaaa buu nebigu yihi, saddex qof ayaa Ilaahay addoomihiisa ugu necab yahay buu rasuulku yidhi. Saddex qof baa Ilaahay addoommaha ugu necab yahay. Mulxidun fi lxaram buu nebigu yidhi, nin xaramka isagoo jooga macaasida waaweyn ku galaya buu rasuulku yidhi. Wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo nin dhaqankii hore, caadadii hore soo jireenka ahaa, isagoo islaama oo muslima inuu haddana dhaqankii caadada uu taqaaliidu qowm inuu diinta ku dhaxaystuu raba. Haddana uu leeyahay caadadan reerkaygaa lahaan jiray, caado ma lihid. Muslim haddaad tahay dhaqankaagu waa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa muطallabin bidami imri'in muslimin an yuhriqahu bikayri xaqin buu hadalka macnihiisu ahaa, xadiis macnihiisu yahay. Iyo qof dhiig muslima doonaya xaqdarra inuu ku daadiyo, soo saara waan dilayaa. Maxaad u dilaysaa? Xaq uma dilayo, qabyaalad buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, maal buu u dilayaa. Xaq uma dilayo dhul. Xilligii Nebi Aadan adduunka uu joogay siduu ahaa ilaa maanta ah ayaa dadkeennu maanta ku dhammaadeen. Dhul 2 kilomitir ayaa waa dhowata 700 oo muslimiin oo dhallinyaro ay ku dhammaatay. 2 kilomitir oo cawlan oo beere lahayn oo biyo lahayn oo qofna weliba uunan ka shaqaynin ayaa 700 oo dhallinyaroo muslimiin sheeganaysa ay ku naf weyday maanta. Sanadkan oo keliya imsaa qabyaaladii nagaga dhimatay. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu nebigu yidhi. Dhammaan kan la dilay iyo kan wax dilay naar bay ku sugan yihiin buu rasuulku yidhi. Saxaabadu nebiga waxay ku yidhaahdeen, garanay kan la dilay, ka wax dilay garanay, kan la dilay muxuu naar ku mutaysta noo sheeg. Wuxuu yidhi gacanta unbaa ka horraysa buu rasuulku yidhi. Gacanta unbaa ka horraysa, dilunbu isaguna lahaa. Ilaahay hanu soo noqon ahaa toobadkeenno oo islaamnimadu hayna deeqdo oo kor han u soconayna ku kor isbeddel han keenna, isbeddel, isbeddel. Muslim haddaad ku abtirsanayso cid adduunka kaa leendheeraysani ma jirto. Bari waxaan xasuustaa, mar horena waan sheegay, 2004kii, 2004tii bay ahayd, waddanka Maraykanka annagoo jamaaca ayaan aeroboortka New York baa ka daadegnay, JF Kennedy. Qaraxuna 2001dii buu ahaa Maraykan ka dhacay. Marka dad ciidanka iyo immigrationku aad baa loo foojigan yahay. Diyaaradda waxaan la soconnaa Kuwait Airlines, Kuwait baan ka raacnay ilaa iyo New York, aniga Sheekh Saciid Allah u naxariistee jamaacaan ahayd. Garoon aeroboorkii markaan tagnay lanaguma dhibin. Dadkii kale jaamacadaha u socday Carbeed nin walba maalmo dhan baa la haysto, interview baa laga qaaday, askartaa waraysanaysa. Annaga waxa iyagii nisfu saaca la noogu dhameeyo, halkaa baan istaagno, waan ducaysanaynaa. Kuwa Soomaaliya marka wayna arkeen, ile garoonka marka laga soo baxo wayna arkeen inaan Soomaali nahoo jamaaco nahay, moogtahay. Marka way naga dhunteen. Sheekh Saciid baan ku yidhi, Sheekh Saciid, qaar Soomaaliya intayna fiiriyeen ayna arkeen bay yidhaahdeen, yaa wadaaddadan balaayada laynagu agsawirin, danna way naga dhunteen, soomaad arkaysid haa. Haddaba laandheeraan inaan laandheerannahay baan ku tusin arag baan ku yidhi. Waxaana sugaya annaga markaa 8 nin oo qaarkood ay yihiin Maraykan caddaan, Maraykan madow, niman ay Eeshiyaan oo waddannada Maraykan u dhasho dhakhtarraa. Jamaacaddu 6 qof baana, nin walba hal gaadhi baa loogu soo talagalay, hal gaadhi baa lagu soo dhawaynayaa. Dal fiirso, nin walba hal qof. Waxaan idhi dadkaan is afnaqaanina way naga baxsadeenoo waxay leeyihiin haddii wadaaddadan iyagoo aad gacan qaadaysaa layni arko waa layni dabagali. Waa dadkaan dad iskugu dhoweyn xagga luqada, xagga dalka, xagga dadnimada, way naga dhunteen.
Laakiin yaana istiqbaalaya? Dad nagu istiqbaalaya, muslimnimo nagu istiqbaalaya, dadkana soo dhowaynaya, cilaaqaadka naga dhaxaysa nagu soo dhowaynayaan waa jamaacad khaarijo oo Ilaahay dartii u soo baxdo, waa muslimiin walaalahayoo dacwaddii bay u socdaan oo markaskii Jabuuti baa soo diray. Deedna maaragtaane waa soo dhoweyn, nin walba gaadhi baa lanagu qaada gaadhi. Markaasay nagu yidhahdeen markasku uu fog yahay, 3 saacadood baa loo socon, waana jaam xilligan, laakiin waxaan iigu talagallay meelaad ku qadaysaan, salaadiinna duhri casar aad ku jamcisaan, aad ku nasataan, deedna caawa niqaadaynaa saqda dhexe, sidaad doontaan baan ku nidhi. Nin walba qol baa la geliyo iska seexo. Markaasaan idhi baleega, islaamnimada wax ka qaalisan ma jirto ogu. Haddaad laandheerannimo doona inaad hesho, muslim nin ka laandheersan adduunka ma joogo. 2 bilyan oo bashara ayaa walaalahaya. Sidee kugula walaaloobaya kuwaas? Aduu islaamnimada ku shaqey marka horraysa. Kan muslimkee jaarka aad tihiin, kan muslimkee saaxiibbada aad tihiin, kan muslimkee waddankaaga kugula nool, xaqiisa iska ilaali. Jeclow, Ilaahay dartii u jeclow. Muxuu nabigu yidhi? Qofkaad Ilaahay dartii u jeclaata maxaad ku odhan? U sheeg, walaal hee, Alla dartii baan kuu jecelahay. Muxuu kugu ducaynay isaguna markaa? Allah aniga dartii aad ii jeclaatay, adigana ha ku jeclaado. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiina baa Ilaahay. Adduunka dusheeda dadkii saaxiibbada ku ahaa waxyaabaha kale, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama adduunyay ku saaxiibeen, ama baatil bay ku saaxiibeen, maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi barbabarhka kale arki kari maayaan, cadow bay isku yihiin baa Ilaahay yidhi. Ila almuttaqiin, ila almuttaqiina, dadkii Ilaahay ka baqaya mooyaane, dadkii iimaanka lahaa ee Alla kacabsiga lahaa, ee salaadda ku walaaloobay, ee madrasadda iyo diinta barashadeeda ku walaaloobay, ee dacwadda ku walaaloobay, ee khayrka ku walaaloobay, ee ixsaanka ku walaaloobay, ee dhaqanka wanaagsan ku walaaloobay, dadkaasi maalinka qiyaamaha way kulmayaan. Adduunka dusheedana saaxiib bay ku ahaayeen, banka qiyaamahana way ku kulmayaan, Ilaahay harkiisa hoostiisay ku kulmayaan, jannadana way ku kulmayaan oo xadiiska nebigaa sheegay. Dee Allah inaga dhiga kuwaas. Mujtamaca meelaha masaajidda markaan marayno, ijtimaacyada iyo masaajidda markaan, alxamdulillah, maanta waddankeennan mujtamaca dhallinyaradu isagaa xagga khayrka u badan. 70% dadka masaajidda camiraya waa dhallinyar baan odhan karnaa, waa da' yar, 15 ilaa iyo 40 inta u dhaxaysa. Waa nicmad aan adduunka inta kale aanan ka arkin anu meelaha waddannada aan maray. Dhallinyarada waddankeenna siday masaajidda iyo dacwadda iyo diinta ay ugu xidhan yihiin, bilaad alcarab xataa uguma xidhan dhallinyaradooda. Marka ufuqiina kor u qaado, meel saraan ka fikiraynaa, meel saraan u soconaynaa. Mowqifkaaga waa inaad ka yeeshaa kor u soc, kor hoos ha u dhaadhicin. Muslimnimaan ku shaqaynaynaa, muslimnimaan ummadda kula dhaqmaynaa, islaamnimadaan isku tixgelinaynaa, islaamnimadaan isku jeclaanaynaa, islaamnimadaan isku qiimaynaynaa. Halkaa qisa ku soo gabagabayn. Muscab binu Cumayr, Allaha raalli ka noqdee, safiirkii u horreeyey Nebi Maxamed oo Madiine u diray buu ahaa. Ansaar Nebi Maxamed oo Madiine soo gaadhin ninkii diinta aqalaqaliyo qoys qoys u geliyey buu ahaa. Reer Madiine oo dhan ubadkoogay ka jeclaayeen, indhahoogay ka jeclaayeen. Dagaalkii Beder ka dhacayna walaalkiisii ka yaraabaa lagu soo qabtay isagoo gaala. Walaalkii Sacad binu Cumayr inuu ahaa baan jecelahay, alla soo qabtay. Maxaabiistii buu nebigu markaa saxaabada ka talageliyey, maxaan ka yeellaa, maxaan ka yeellaa? Ugu dambayn wuxuu nebigu ku go'aamiyey, nin walow ninkaad soo qabatay dadkiisii ka qaada madax furasho, lacag iyo dahab iyo xoolo waxaa doonto kaga furo, kaga bedelo. Nin ansaari oo markaa reer Madiina soo xidhoo haysta Ilaa jeel lagu xidha ma jireen, nin walba lugtiya gacan buu ka xidho, geedkanu ku hoos xidhay. Xoolihii lagu furanayay buu markaa sugayaa. Muscab binu Cumayr oo markaa xaragoonayaa soo agmaray walaalkii. Markaa buu yidhi, walaal Muscabow, waana hooyo keliya wada dhashay. Wuxuu yidhi, xadhigga uu igu adkeeye walaal, ka dabcidha buu yidhi, ka dabcidho igala hadal buu yidhi, walaalkaabaana hooyadaba ay kaa dhashee. Saa intuu eegay buu yidhi, akhal ansaari buu yidhi, walaalkayga reer Madiine ansaarigow, kan xoolo badan baad ka heli doontaayo hooyadii baa lacag leh, xadhigga ku adkaysay buu inuu kaa baxsanin. Markaa buu saa eego, maanoo walaalkaayo hooyada ii kaa dhashaa sidaa? Wuxuu yidhi, adigu walaalkay ma tihid, walaalkay waa isaga buu ku yidhi. Xadhkaha qabyaaladda asxaabta nebigu way gooyeen iyagu. Innagana Soomaaligu isagoo maskiidka ku jiraba hoosta qabyaaladda ku haystaa. Ilaahay hanu soo noqonno, han toobad keenno. Dhallinyar baad u tihiina dalkan dadka mustaqbalka ay u soo waa inninka. Kuwii hore dhinacna way nagaga fiicnaayeene, dhinacan innakuna ha kaga fiicnaanno. Dhinaca way nagaga fiicnaayeen aabbayaasheen, uma gaadhayno xagga dadnimada runtii, laakiin dhinac innakuna ha kaga fiicnaanno, xagga aragti sarraynta ha kaga fiicnaanno. Le waa caalamka berigii hore laysma ogeyn, iminka adduunkii dhannaa waa waxa weyaan waa global, hal qol baa lagu wada jira caalamka maanta. Waddan walba wadcigiisa waad la socotaan. Waxay dadku dad ku noqdaan waa maxay? Waa midnimada. Waxuu Nebi Maxamed ummaddiisa ka dhaadhiciyey midnimo. Ilaahayna ka quusan mayno, naxariistiisu waa waasic. Dacwaddan ha ka wada shaqayno oo ninka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarta, kuwa kacaankiinna ee da'diinna ah, khayrka u sheega oo u nasteexeeya, oo waxa aad maqlaysaan iyo wixii culammada aad ka sii maqasheenba naga gudbiyo, naga gaadhsiiya. Allahna inagu anfaco. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolay bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.